Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba waa galabnimo Arbaca ah, taariikhduna waa 30-ka bisha Abriil sanadka 2025. Barnaamijka waxaynu kusoo gudbinaynaa macluumaad iyo warar ku saabsan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba qodobada barnaamijka galabta aynu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah dab xoog badan oo mar kale ka kacay meelo kala duwan oo ay ugu weyn tahay Qudus, oo Israa'iiliyiinta ah la sheegay in guryo fara badan uu saacadiiba ka gubayo oo uu baabi'inayo, iyadoo dadna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha qeybta gurmadka degdega ah ee magaalada Qudus ee Israa'iil oo sheegay dabkan inuu yahay kii ugu xumaa abid ee soo maraa taariikhda Israa'iil, sida degdega uu u fidayo keliya. Israa'iil oo shan dowladood oo caalamka ah gargaar degdega weydiisatay in lala soo gaaro oo ku saabsan dabkaas sidii looga hortegi lahaa. Haddaba xaaladda oo kasii daraysa, Netanyahu iyo raggiisa oo shir degdega ku jira oo ku saabsan xaaladda dabkaas iyo sida wax looga qaban karo. Saldhig weyn oo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada Qudus oo uu dab ku hareereeyey, waxaana la sheegay saldhigga inay ku jiraan ciidan iyo gawaarida gaashaaman oo aada u tiro badan, waxaana hadda la qorshaynayaa sidii askarta looga soo saari lahaa keliya. Xaaladaas dabka oo aada usii gubaysa oo kusii faafaysa meelo badan oo ka tirsan Gaza. Kumanaan dad ah ayaa la bilaabay inay la daabulo oo guryahooda laga raro, iyadoo dad kalena ay lugahooda ku baxsanayaan. Xaaladda waa alow sahal Israa'iil, dab xoog leh ayaa kacay. Falastiiniyiinta ayaa iyaguna baraha bulshada ku qoraya: "Gaza ayaa gubteen, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idinkuna idin gubaya," ayay leeyihiin. Haddaba xaaladda dabkaasi iyo halka ay wax marayaan barnaamijka ayaynu inta badan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijkan aan idinkugu haynaa goordhow Alqasaam oo soo saartay warbixin ay ku sheegayso inay maanta dhabagal ama weerar gaadmaha ku sameeyeen ciidanka Israa'iil ee jooga Gaza, iyadoo weerarka ay ka qayb galeen ciidamada kumaandooska Xamaas ee layidhaahdo Annukhba. Haddaba tafaasiisha warbixinadan oo ah kuwii ugu dambeeyay ee goordhow soo dhacay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Intaan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Arbaca ah. Haddaba barnaamijka waxaynu inta badan kaga hadli doonaa dabka la sheegay inuu haysto hadda Israa'iil. Meelo badan oo ka mid ah ayuu dukum daakum ka dhigayaa la leeyahay. Haddaba warbixino kala duwan oo ay Aljaziira ka qorayso dabkan iyo waxa laga yidhi ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba warbixinta ugu horreysa telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay taliyaha damdamiska ama qeybta gurmadka degdega ah ee deegaanka magaalada Qudus ayaa wuxuu sheegay hadallo cajiiba. Waxaa ka mid ahaa: "Ma ogin ilaa hadda sababta uu u kacay dabkan, wax Fikrada oo aynu ka haysanana ma jirtuu dhahay. Dabkan iyo cidda kicisay maba naqaano. Dabaylaa imaanaya, dabka wuu sii dafayaa wax kasta. Waxaa dhanka kale uu sheegay taliyaha ee qeybta gurmadka degdega ee ambalaaska iyo damdamiska, wuxuu sheegay in dabkan uu yahay kii ugu weynaa ee soo mara taariikhda Israa'iil. Way ninka hadlaa marka oo warbixintan laga soo xiganayo waa ninka qaa'idka u ah, taliyaha qeybta gurmadka degdega ee magaalada Qudus. Laba qodob oo muhiima ayay Jaziira soo qaadatay uu ka hadlay. Wuxuu yidhi: horta waxaan maba naqaanaba wuxuu ka dhashay, waxaan waxay ka dhasheen ma naqaano. Waxaan arkaynaa bas dabkiioo hawada ku jira oo dabayluhu hal mar soo jeedinayaanoo xaafadihii kusoo degayo, dukum daak. Waxaan, wuxuu yidhi, waxaan oganahay maaha. Taas waa mid. Midda labaad, wuxuu yidhi waa kii ugu weynaa taariikhda Israa'iil soo mara. Waxaan annaga wax ka tari karna maahanu yidhi. Dabkan wax aan annagu qaybteena damdamiska ay wax ka tari karta ma ah. Haddaba marka hay-adda sirdoonka ee Shabaak ee arrimaha gudaha ayaa iyaduna waxay soo jeedisay in qeybta gaaska ee eriyadaas dhan la jaro oo wax gaasa oo xaafadaha u gudbaya aanu jirin. Laakiin maxaa gaasa u leeyahay taliyuhu? Waxa kan waxaan naqaana maaha, hawshu caadi maaha. Haddaba warbixin kale oo Aljaziira ay ka qorayso dabkan maanta aadka u kacsan ee Israa'iil baabi'inaya waxay leedahay: haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay doonayso in kaalmo deg dega ay weydiisatay inay la soo gaaraan shan dowladood oo ay ka mid yihiin dowladaha Qubrus iyo Gariiga iyo Kroweshiya iyo Talyaaniga. Afartaa dowladood ayaa waxaa la sheegay inay dalbadeen inay markaa gurmad la soo gaaraan. Oo fiirsada, ilaa shan dowladood, laakiin midda kale lama sheegin. Dowladda kale waxaa loo badinayaa dowlad Carbeed inay tahay laleeyahay, laakiin hadda Qubrus iyo Gariiga iyo Croatia iyo Talyaaniga ayaa halkan lagu qoray. Kan kale maysa sheegin, laakiin shan dowladood ayay gargaar weydiisatay ayaa laleeyahay Israa'iil. Marka maxay ka dhigan tahay xaaladdu inay faraha ka baxayso? Dowlado fara badan ayaa waxaa leeyahay gurmad noo keena. Marka dadkii marka waxay leeyihiin Falastiiniyiinta baraha bulshada waxay kusoo qorayaan, waxay leeyihiin: waxaad gubteen Gaza, idinkana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa maanta idin gubaya, wuu idin hayaa Allah, meelaa ku baxsanaysiinna male. Markaasaa nimankii marka qayladaasaa markaa aa socota. Sheekada kale ugu xiisaha badan marka waxay tahay xero military oo ku taala magaalada Qudus ayaa dabku isku wareejiyey, afarta dhinacu ka soo galay. Markay baxa islahaayeen hortoodu dabkii ka kacay. Marka waxaa laga baqayaa xerada weliba waxaa degan ciidanka qaybta mudaracaadka ama gawaarida gaashaaman ayaa meesha jooga iyo ciidankoodii iyo waxoodii oo dhan. Halkaas waxaa laga baqayaa haddaan gurbad fiican loo helin saacadaha soo socda iyaga iyo taangiyadooda iyo hubkoodu dakum daakum dabka inuu ka dhigo. Dabku marka dab caadiya maaha, dab ay ka baxsan laayihin waa ciidan walaa qof kasta lagama baxsan karo. Haddaba marka aan idin tuso warbixintan, iyaduna Aljaziira ayaa qoraysa, waa warbixin cajiiba. Waxay leedahay dabka wuxuu hareereeyey ciidanka ku sugan saldhig military oo ku yaala magaalada Qudus. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Aljaziira waxay leedahay dabku wuxuu go'doomiyey oo uu hareereeyey ciidamada gumaystaha Israa'iil oo markaa mid ka mid a saldhigyadooda militariga ee ku yaala galbeedka magaalada Qudus ayuu maaragtay dabku hareereeyey ayaa la leeyahy. Waa ujeedaan. Marka iska dhaaf guryihii dadka iyo wixii, iska dhaaf saldhigyadii militariga. Waxaa lagu leeyahay inuu dabku raadsanayaa moodaaba. Dabkii ciidankii markay meeshii ka baxa maageen oo alaabtii iyo gawaaridii gaashaaneed iyo wixii iyo ka raramaageen, hal maruu afarta dhinac uga yimid oo hal maruu meesha ku qabtay. Muxaasara saasoo u hareereeyaa lagu leeyahay, nag meelay ka baxayaan male. Marka sheekadu marka waa qasan tahay, xaalku waa xun yahay. Ninkii Netanyahu ahaa iyo ninkii Smotrich ahaa iyo ninkii maaragtay Ben Gvir ahaa yaa arkaa leey. Ben Gvir Maraykan isaga uu ka yimid iyadoo lagu kacay oo lagu soo buuqay oo maaragtay si xun loogu soo galay ayuu soo laabtay.
Marka hadda sheekadaana marka kacsan, xaalku marka cirkaasu maraa. Dowladdu marka waxay leedahay yaa sameeyey iyo yaa ka dambeeyey iyo waqti maba loo haayee, dadka ha la badbaadiyo, dowladahaasuna deg deg ha nooga soo gaaraan oo macnaha gurmad hanalala soo gaaro. Haddaba xaalku halkaasuu marayaa. Wixii wararee dabkaa ku saabsan ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Alqasaam oo soo saartay goor dhoweyd warbixin aan hadda gacanta ku hayo, Aljaziira lagu baahiyey, oo sheegaysa in ciidankoodii commandoska ee layidhahdo Annukhba ay maanta wacdaro ka sameeyeen Gaza. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Arbaca ah, waxaynu maraynaa barnaamijka qeybihii ugu dambeeyey. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Alqasaam ayaa waxay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in ay ciidankeeda kumaandooska maanta howlgaleen. Alqasaam laftirkeedu waxay leedahay ciidamo kumaandoosa layidhahdo Annukhba. Annukhba inta badan waxay ilaaliyaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ay ilaaliyaan, oo macnaha ammaankooda iyo noloshooda iyo qaabilsan yihiin. Waxay sidoo kale ilaaliyaan mas-uuliyiinta Xamaas ee Gaza joogta ilaaliyaan. Nimankaasu marka waxaa leeyahay tababarka ay haystaan xataa ciidamo dowlado reer galbeed aan haysanaa layidhi. Nimankaa caadi maaha, waxaa leeyahay Annukhba. Annukhba maanta marka dagaalkay galeen. Annukhba inta badan iyagu ma dagaalamaan, ciyaal xaafadeedka keliya dagaalamaya. Maanta marka nimankii dagaalkii soo galeen, askartii wax dhintay iyo wax dhaawacmaa laga dhigay, qayladoodaa yeertaa lee nimanka Israa'iiliyiinta ah. Haddaba warbixintan oo goordhow Aljaziira ay faafisay haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay Alqasaam waxay sheegeen in iskahorimaad meel aad u dhow uu ku dhex maray ciidamada gumaystaha iyo ayaga. Haddaba Kataa'ib Cisadiin Alqasaam, garabka militariga ah ee ururka Xamaas, waxay sheegeen in dagaalyahanadooda oo ay ku jiraan kooxda la yidhaahdo Annukhba oo markaa kumaandooskooda gaarka ah inay iska horimaad meel aada u dhow ay isku heleen iyaga iyo ciidanka Israa'iiliyiinta. Wuxuuna ka dhacay iska horimaadkaas bariga magaalada la yidhaahdo ama xaafadda la yidhaahdo Beyt Xanuun oo ka tirsan Gaza. Nimankii marka waxaa la yidhi meel dhexa inta laysaga soo horbaxay ayaa nagta la iska saaray.
Ciidanka Israa'iiliyiinta wax dhintay iyo wax dhaawacmaa laga dhigaa lagu leeyahay. Sheekadu marka way sii kululaanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa Gaza. Marka xaaladda warkaasuna wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Haddaba warbixinadaas kooban ayaynu barnaamijkeena galabnimo kusoo gudbinay. Haddaba wixii warar ee soo kordha dabkan iyo arrimahan kale oo taagan iyo xaaladdu halka ay marayso iyo weliba saldhiggan go'doonsan, wixii warar ee kasoo kordha barnaamijka caawa ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Haddaba barnaamijkaygu intaa ayaynu kusoo gabagabaynayaa. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin channelkeena YouTube-ka Nadaara TV, iyo sidoo kale weliba haddaad nagala socoto Facebookeena Nadaara Show. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.